Badan isweydiinayaa sababta aanan ugu jirin wasiirada cusub. Walaalayaal, sababtu waa hal qodob oo ah meeshii layga rabay inaan qabiilkayga u shaqeeyo ayaan u shaqeeyay dhammaan dadweynaha reer Puntland. Haddii xildhibaanku dabagalo wasiirka shaqaynaya isagoo tiisa eegaya, asna uusan dalka waxba ku soo kordhinayn, see matalaad ugu noqonayaa shacabkay ka soo jeedaan iyo deegaamada ka jirta, deegaamaday ka soo jeedaan ee ka jirta nolol aad iyo aad u xun? Hadda reer Puntlandey, idinkay idinku xiran tahay qof axdiga Ilaahay rumeeya inuu idiin shaqeeyo, idiin yimaado, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado.